Maxamed Abiib waa nin fudud oo deg deg badan oo waxa weeyaan shalay baynu ogeyn, maantana tanu la soo baxay oo ay ka mid ahayd ciidamaa la samaystay oo uu ku aflagaadinay ciidamada madaniga ah ee SSB iyo G36. Waxaan leeyahay dee adigu haddaad ciidamo hayso maraad samaysan lahayd, awalba waxaad ahayd nin fidmoola baad ahayd, shalay baa la arkayey.
SSB na waxbaa ku tashaniyo kowdhi Burcana waxbaa ka sheegina. Burco waa hooyada Somaliland. Aduun baa istacareynaya waddanka kowdhi isku tacareynaya. Reer Burcana way yaqaanaan siday maxay tay kowdhi nin cayay uga argutaane.
Dee xaq buu leeyahy. Marka inaan Abiib waxaanu leenahay, adiga dhibaatada ku haysatee deegaankaaga haysataa ee dee Boorama haysataa ee aad u samaysanayso ciidamo madaniya maxay tahay? Xildhibaanka waxaan leeyahay, xildhibaan sharaf badan baa tahay, waxa weeye annagu sidaadan kuu qadareynaa, laakiinse hadalladaada degdega badan ee waxa weeye mar walba wax duraya inaad aad iyo aad isaga hubsatid baan runtii dhihi lahaa.
Dib ugu noqo. Mid kale, Maxamed Abiib yidho wuxuu yidhi gobollada bariga tegi kari maayo, sababtoo ah isaga oo le nafteedaanu baqaya. Waar markaad adigoo xildhibaan golihii baarlamaanka tidhaaha Burco tegi maayo oo gobolladii kale tegi maayo, arrinkaasi waa qalad. Waxaa looga fadhiyaa Maxamed Abiib arrintaa inuu xaalgelin ka bixiyo.
Waxaan odhan lahaa xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu khatar ku yahay amniga qaranka, sababtoo ah wuxuu ku hadlayaa hadallo kicin shacab ah oo serious ah oo aan loo baahnayn. Waxaana codsan lahaa in maxkamadda magaranaysa la soo taago xildhibaan Maxamed Abiib.
Kaabayaashii dhaqaalaha, ceelal, ciidamo madaniya maanta meheer uu u samaysan lahaa Maxamed Abiib ma maraysee. Meeshiisu amni wal istiqraar wal iimaan bay ku jirtaaye, dadkiisa ha gaadhsiiyo caafimaadka iyo aqoonta iyo waxbarashada iyo daryeelka hooyadiiyo dhallaanka. Marka isaga balaayo uu ciidamo u samaysto ma jirta ee dee halkan waxaa ka jirta.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waa salaamaya shacabweynaha Somaliland. Arrinkaa Maxamed Abiib kolley arrinkaa siyaabo kala duwan iyo aragtiyo kala duwan baa kolley laga bixiyey. Sharciyan marka laga hadlayo, isagu wuxuu ka eegay dhanka sharciga oo ah muxuu sharcigu ka qabaa ciidamo madani ah. Anu aragti ahaan marka koowaad waxaan u arkaaba hadalka Maxamed Abiib inuu qorshe ciidanka qaranka dib loogu dhisayo, maadaama mushkilad badani ay nagala soo kulantay Laascaanood, ciidamadiina aynu ognahay tiradooda halkay martay. Anu waxaan u arkaya aragtidaa uu leeyahay ciidanka madaniga, waxaan u arkaa aragti iyo fikir uu ku curinayo in kor loo qaado tayada iyo tiradaba ciidanka. Taa uu leeyahay ciidanka madanigana ha la qarameeyo waa mid uu ku saxsan yahay. Ha la qarameeyo waa mid uu ku saxsan yahay. Ciidanka qaranka ha lagu daro taa uu leeyahayna waxaan u arkaa inuu bulshadii iyo ciidankii madaniga ahaa qudhooda uu ka dhigayo rag bayrool ah oo qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ba u shaqaynaya. Hadalka Maxamed Abiibna saddex qodob baa loo kala qaadaya. Taa uu leeyahay aniga wixii diidayaa ma jira inaan samaysto, taa waxaynu uga dambaynaynaa inay cidda mas-uuliyadda leh ee uu su-aashaa weydiiyey inay ka jawaabaan. Laakiin aragtidan bulshada ee ah Maxamed Abiib oo dee arrinkaa ay si kale u fasilayaan, anu waxaan u arkaa aragtidaas mid aan sii buurnaynba, oo dee haddii opinionka amba aragtida qofka la turjumana hadallo badan baa ka soo baxaya. Aragtida Maxamed Abiib dee qofka bini'aadankiina dareen buu wax ku cabiraa. Dareenku wax ku cabiraya waxa weeye taa uu leeyahay haddii dadka wax loo laga qaban waayo amba la qarameyn waayo, dee bulshada kale wuxuu diidaya in markaasi ay wax samaystaanna. Iyada qudheedu wuxuu halkaa su'aal geliyey in laga hortago inaanay dee ciidamo madaniya oo cid waliba iska samaysataan aanay dhicin. Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha qaranka cusub hogaaminayo inuu ku dhiirigeliyo in la xakameeyo amnigana la adkeeyo, waayo hadday cid waliba iska samaysato dee ciidan madani ah, waxaa khalkhal ka baxaya amnigii dalka oo khalkhalgelaya. Marka aniga aragtidaa ay dadku si kale u fahmayaan, anu waxaan u arkaa un aragtidaas Maxamed Abiib inuu yahay aragti uu ku encourage garaynayo oo uu kor ugu qaadayo kuna dhiirigelinayo in ciidanka qaranka dadkan bulshadan madaniga samaysatana in bayroolka loo geliyo ciidankii qarankana.
Maxamed Abiib meeshiisu waa ammaanayo, ciidamo madaniya yuu u samaysani. Maxamed Abiib waxaa looga baahan yahay inuu meeshiisa geeyo MCHyo, hosbitaallo, kaabayaashii dhaqaalaha, ceelal. Ciidamo madaniya maanta meheer uu u samaysan lahaa Maxamed Abiib ma maraysee. Meeshiisu amni wal istiqraar wal iimaan bay ku jirtaaye, dadkiisa ha gaadhsiiyo caafimaadka iyo aqoonta iyo waxbarashada iyo daryeelka hooyadiiyo dhallaanka. Marka Isaga balaayo uu ciidamo u samaysto ma jirta ee dee halkan waxaa ka jirta colaad baa ka jirta. Isagu alxamdulilaada ha badiyo oo halkan uu ku wataa gaadhi $50,000 buu maanta midi lahaa. 50,000 waxa uga baahna waxa uga wanaagsanaa hadduu Maxamed Abiib daacad ka yahay degmadaa yar ama meeshaa laga soo doortay Ruqi leedhaa ee uu ka ooyayey inuu intuu tukaan yar fuulo uu 50,000 ee dollar iyo wixii soo galaba dadkii uu ka hor ooyayey iyo macallimiintii noolaayee uu Allah u naxariistadahayey inuu ceelal u qodo, caafimaadkooda ka shaqeeyo.
Bismillah, waxaan ka leeyahay Maxamed Abiib. Maxamed Abiib waa nin fudud oo deg deg badan oo waxa weeyaan shalay baynu ogeyn, maantana tanu la soo baxay oo ay ka mid ahayd ciidamaa la samaystay oo uu ku aflagaadinay ciidamada madaniga ah ee SSB iyo G36. Waxaan leeyahay dee adigu haddaad ciidamo hayso maraad samaysan lahayd, awalba waxaad ahayd nin fidmoola baad ahayd. Shalay baa la arkayey oo uu Muuse iska kaa qabtay, maantana Cirro waxaan leeyahay aad ninkaas iska qabaniyo yuu kula soo gelin wuu fayraska fayras buu la wareegayaa. Intaasaan kaga baxay Maxamed Abiib.
Horta waan ku dhowahay Sunma TV. Marka koowaad waxaan u dirayaa ninkan Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib. Horta waa xildhibaan. Marka xildhibaannimada la eegiyo teetalkeeda inuu yeeshaa way qurux badan tahay, laakiin inuu buuq iyo qeylo samaystaa ma qurux badnaa. Dee ciidamada kordhe, ciidamadan aad leedahay waan samaysanaya kordhe Maxamed Abiibow, dee SSB na waxba ha ku tashaniyo kordhe Burcana waxbaa ka sheegina. Burco waa hooyada Somaliland. Dee aduun baa istacareynaya waddanka kordhe isku tacareynaya. Reer Burcana way yaqaanaan siday maxay tahay kordhe nin cayay uga argutaane. Dee adigun bay ku jirtaa un baan leeyahay.
Waa samaysanayaa, waxna dan baa keenaysa dee inay wixii samaystaan, waxna dan ma dee dan ma jirto. Nin dee dagaal haysto wax loo yaqaano deegaankiisii iyo dadkiisii loogu yimi inuu dee isdifaaco oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba difaaco, dee xaq buu leeyahy. Marka inaan Abiib waxaanu leenahay, adiga dhibaatada ku haysatee deegaankaaga haysataa ee dee Boorama haysataa ee aad u samaysanayso ciidamo madaniya maxay tahay? Xildhibaanka waxaan leeyahay, xildhibaan sharaf badan baa tahay, waxa weeye annagu sidaadan kuu qadareynaa, laakiinse hadalladaada degdega badan ee waxa weeye mar walba wax duraya inaad aad iyo aad isaga hubsatid baan anigu runtii dhihi lahaa. Xildhibaanku keliya maaha hadalkaasi, hadallo badanoo ka soo yeedha baa jirto oo mar walba waxa weeye gafaf ah oo micnihii aan wanaagsanayn oo uu in badan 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 ku hadlay oo miidiyaha ku jira. Dhacdooyin fara badan baanu soo bandhigi doonaa hadduu uu xildhibaanku wax loo yaqaano uu aad waxyaabaha qaaqaar ugu gaabsan waayo arrimaha waxa weeye madaniga ah iyo arrimaha uu ka hadlayna. Dee waxa weeye horta dalku qofku deegaankiisa marka lagu soo weeraro ama deegaankiisa lagu soo weeraro inuu isdifaaco waa wax mina diin bay ka mid tahaybo, diintay ka mid tahay inuu qofku isku difaaco, nidaamka isagoo isku difaaci karo inuu isku difaaco. Ciidanka qarankana wax loo yaqaano dee iyaguna laftirkoodu qayb bay ka yihiinoo dee in dadkii iyo dadkii la wada difaaco.
Wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahi subxana watacaala mahad leh. Waxaan insha Allah ka hadli doonaa, laga hadlaya waxa weeyaan ciidan Maxamed Abi wuxuu yihi maanta waxaan samaysanayaa, qof kasta waa inuu samaystaa ciidamada madaniga. Marka waxa weeyaan waa ma habboona inuu qof kasta samaysto ciidamo madani. Marka arrinkaasi sax maaha baan leeyahay.
Magacaygu Hadeeq Cabdi Warsame. Waxaan ka hadlayaa arrinkaa oo xildhibaan Maxamed Abiib maanta ka hadlay ee ah in ciidamo madaniya uu samayn doono haddii aan ciidamada madaniga ah la qaramayn. Arrinkaas horta waa arrin qalad ah, sababtoo dhan waa xildhibaan qaran isagu. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu xildhibaan u yahay. Maadaama uu xildhibaan u yahay, sidii lagu midayn lahaa dalka oo dhan baa looga jeedaa, ayaa looga fadhiyaa. Maadaama uu xildhibaan qaran yahay, maanta xildhibaan maaha gobol, xildhibaan reerna maaha. Laakiin haddii sidaa la yeeli waayo, sidaasaan yeeli doonaa. Dadka dubjirtaabaa sidaa yidhaaha. Anigu arrinkaa waxaan u leeyahay waa arrin munaasiba maaha. Waxaa ka wanaagsan inuu fikrad kale keeno ee uu yidhaaho sidaa iyo sidaa wax looga qabto dowladda. Waxay ku shircad dejintii weeye inuu dowladda kala howlgalo oo uu yidhaaho aynu sidaa wax nidhaahno, ciidamadeenni qaranka aynu dhisno, ciidamadan madaniga meesha aynu ka saarno, howlgalkeeda iyo tabantaabadeeda iyo sidii wax looga saari lahaa ciidamada madaniga. Isaguba xubin buu ka yahayoo golihii sharci dejintu fadhiya, laakiin markuu leeyahay sidaasaanu yeeli doonaa, wax arrinkaas waa kicin shacab. Waxaan leeyahay Maxamed Abiib, halkaa dib ugu noqo.
Mid kale Maxamed Abiib yidhi, wuxuu yidhi gobollada bariga tegi kari maayo, sababtoo ah isaga oo leh nafteedaanu baqaya. Waar markaad adigoo xildhibaan golihii baarlamaanka tidhaaha Burco tegi maayo oo gobolladii kale tegi maayo, arrinkaasi waa qalad. Waxaa looga fadhiyaa Maxamed Abiib arrintaa inuu xaalgelin ka bixiyo, sababtoo ah kuwa halkaa ku dagaalamaya ee Sool iyo Sanaag jooga xildhibaan buu yahay. Siduu u nabadayn lahaa, uu heshiisiin lahaa, uu Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo celin lahaana waa looga fadhiyaa, waana wixii loo doortay. Looma dooran gobolka Awdal iyo Silil, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu xildhibaan yahay. Aad baa mahadsantahay. Salaam calaykum.
Horta marka hore asalaamu calaykum. Horta ina Abiib hadalkan uu yidhi hadda yidhi uu yidhi gobollada bariga amni maaha, mana tegi karo, nafteeda macnaha ku aamini maayo. Hadalka hadda uu yidhi hadal la midana wuxuu yidhi maalinkii dhibka xooggan ciidanka qaranka ka soo gaadhay, Sool ka soo gaadhay. Marka anu waxaan odhan lahaa xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu khatar ku yahay amniga qaranka, sababtoo ah wuxuu ku hadlayaa hadallo kicin shacab ah oo serious ah oo aan loo baahnayn. Waxaana codsan lahaa in maxkamadda magaranaysa la soo taago xildhibaan Maxamed Abiib, maadaama hadalkaa uu yidhi uu ahaa kicin shacab ayna khatar ku tahay amniga qaranka. Marka wuxuu isticmaalayaa kaadhar kala duwan, kaadh qabiil iyo kaadh gobol, loomana baahna. Taas waa qodob. Midda kale waxaan leeyahay, markuu leeyahay gobollada barigu amni maaha, taa macnaheedu waxay tahay inuu waddankii uu aaminsanaa, uu ka shaqaynaya amnigiisa iyo howlihiisa, inuu leeyahay waddankaygu amni maahaba oo gobollada qaarba amni maahaba. Taasna waxay lid ku tahay Somaliland. Marka waxaan codsan lahaa in lagu sameeyo xilka xayuubin, maadaama uu khatar ku yahay amniga.